Walaa Ilaahay ha iiga madoobeeyo. Habeenaan ku seexda male inaan kusii jiro. Ilaahay irsaaqad daanto xalaala meel kalena ha iga siiyo.
Waxaan arkay Najma Nashaad oo xijaaban. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Najma Nashaadaa soo dhawaato, kelmad baynu siinaynaa. Maasha Allah, bal quruxda xijaabka eega, Ilaah baan idinku dhaariye. Najma Nashaad ha soo istaagto, insha Allahu tacaala.
Anigu waaban ooyeyba walaahi, ilaa imika waan qiiraysanay.
Najmee, hore waxa u sheegtay inaad fanka ka baxday, haddana mar labaad baa lagu arkay. Iminka masleeday waa dib ugu soo noqon maysa?
Bismi illaahi araxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, khayri almaqduubi calayhim waladaaliin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Waa hagaag daawadayaal, halkan aan hadda ku sugannahay waa Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Waxaa caawa ka dhacday muxaadiro aad u qiimo badan ay ka soo qayb galeen haweynaha Somaliland. Dadkii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Najma Nashaad iyo Hibaaq Gobaad. Bal waxaan weydiin doonaa dareenkooda. Soo dhowow Hibaaq, bal maanta maxay kaaga dhignay?
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta maalin aad iyo aad u wanaagsan oo u weyn bay iga dhigan tahay, maadaama muxaadaradii kasoo qayb galay sheekhadeena Nasiiba, aanan ka mid ahay dadkii sida gaarka u soo casuuntay. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanay intaasoo qof inaan khayr isugu nimi. Aad baan ugu mahad celinaya hablaha sharafta badan ee muxaadarada kasoo qayb galay iyo yacni cid kastoo ka qayb qaadatay inaan kasoo qayb galno. Dee waa kaas, idinkuna mahadsantihi.
Waa hagaag Najmaay, markii aad soo gashay madasha dad badan baa kuu sacabtumay. Bal maxaad dareentay adigu maanta?
Anigu waaban ooyeyba walaahi, ilaa imika waan qiiraysanay. Aad iyo aad baa ugu faraxsanay intaasoo habloodoo kheyr aan isugu wada nimaadnay. Sabab waxaa u ahayd Nasiiba ka soko aniga meesha waxa ay keentay walaashay Hibaaq Gobaad oo mar walba si walaaltinimo ah oo dee kheyrkaan ku walaalownay. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay qaatimada kheyr noogu qatimo. Hablahana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ma hadli karayo, aad baan u qiiraysanay.
Najma, waxa markii aad baa idinku duceeyo, muxaadiro aad u qiimo badan bay ahayd. Bal maxaa kaga baxay muxaadirada?
Muxaadarada dee qofkii qalbi leh unbaa wax ka fahmi karaya. Kheyr weeyaan, Ilaahay baan barinay. Ilaahay ducada walaalahay noo duceeyeen anigiyo walaashayna ha noo aqbalo, kuwii kuwaana qaatana Allaha naga dhigo, insha Allah. Kheyr baan rajeynaya.
Hibaaq, adigu soo dhawow. Bal maxaa dareentay adigu markii idiin duceeyey, duco fara badan idiin duceeyey?
Walaal, aad baan u farxay, aad baan ugu qirooday, waanan u mahad celinayaa sida quruxa badanena loogu duceeyey. Dee waxaan leeyahay dhammaanteenna Ilaahay jid uu raalli ka yahay aynagu hanuuniyo, si uu raalli ka yahay adduunka haynooga oofsado dhammaanteen.
Waayay, su-aal wada jira labadiina weyda weydiinayaa. Bal markii aad dhegaysateen muxaadaradii, ma ka bixi doontaan fakoo mid aad fanka ka baxdaa ma noqon doontaan?
Walaa Ilaahay ha iiga madoobeeyo. Habeenaan ku seexda male inaan kusii jiro. Ilaahay irsaaqad daanto xalaala meel kalena ha iga siiyo, insha Allah. Kheyr baan rajeynaya.
Sidoo kale Najmee, hore waxa u sheegtay inaad fanka ka baxday, haddana mar labaad baa lagu arkay. Iminka masleeday waa dib ugu soo noqon maysa, insha Allah?
Walaa aad baan u qalbi jilicsanay. Irsaaqada Ilaahayna waa waasaca. Waxa naga galay waa camal iyo shaydaan noo macaaneeyey. Marka Ilaahay siday walaalahay caawa noogu duceeyen, ducadooda Allah noo aqbalo. Irsaaqad dhaanta, waxaan ku yiri nolol dhaanta oo qurux badan baan Ilaahay ka rajeynaya. Waa mahadsantiin baan leeyahay hablaha.
Waa mahadsantahay adiguna sidoo kale. Bal dhowr aayadoodoo qur-aana ma noo akhri kartaa?
Faatixada.
Noo akhri.
Bismi illaahi araxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani.